Waxaan rabaa inaan senatarada xusuusiyo oo keliya, innaga dhammaanteen waxaynu wakiilla ka nahay dowlad goboleedyada. Markii la eego qodobka 71aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah, sharciyada la soo gudbiyo 90% waxay u qoran yihiin ama u muuqdaan dowlad dhexe oo aan federaal ahayn awoodaheeda laga hadlayaa. Qodobka markii aan eegno hadda xeerka kan laynoo soo gudbiyey, guud ahaantiisa maba ka hadlahayaba dowlad goboleedyo iyo maamul goboleedyo inay jiraan iyo in kaleeto. Wuxuu kaga xusayahay oo keliya inay xafiisya ka furtaan iyo hoggaamo. Waxaa ka maqan dowlad goboleedyadu inay leeyihiin hay'ado nabad sugid sida kuwa taas oo kaleeto, laakiin heerkaas stateka. Taa waxaan uga jeedaa waaba ka maqan tahay sharciga kan hadda layna hor keenay in hay'aduhu ay ka furan yihiin ama dowladaha xubnaha ka ah ay leeyihiin hay'adda nabad sugidda oo kaleeto. Waxaa ku qoran inay xafiisyo ka furanayso hay'adda nabad sugidda qaranku, inay xafiisyo ka furanayso kuwaasoo ay hoggaamin doonaan hoggaamo, dad hoggaamo ah mas'uuliyaddaas leh. Arrinkaa waxaan u malaynayaa inayan sisteemka hadda aynu qaadanno aynu ku dhaqmayno inayan iswaafaqaynin. Anigu waxaan odhan lahaa marka qodobada ka hadlahaya xafiisyada ay ka furanayso hay'adda nabad sugidda qaranka dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah ha loo bedelo inay wada shaqayn la leedahay, wada shaqayn inay la leedahay ama la yeelanayso hay'adaha nabad sugidda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Yacni hadda waxay u eg tahay sisteemka unitary state ah, dowlad dhexe oo centralized bay u eg yihiin qodobada hadda meesha ku qoran, sida qodobka raalliga ahaada. Sida qodobka afraad faqradiisa labaad markii aad fiirisaan, qodobka afraad faqradiisa labaad markaad fiirisaan, bal si fiican u eega. Sidoo kaleeto qodobka lixaad faqradiisa labaad iyadana fiiriya. Waxay ka hadlayaan labadaa qodob nabad sugidda centralized ah ama nabad sugid keligeed inay dalka ka jirto midda qaranku. Ma xusahayaan, keliya inay xafiisya ka furanayaan, xataa kama muuqato inay wada shaqayn la yeelanayaan. Nabad sugidda qaranku waxay khaas u leedahay oo keliya waxaa weeye wixii arrimo dibad ah iyo wixii guud ahaan xuduudyada iyo meelaha hay'adaha kaleeto federaalka ay ku shaqo leeyihiin. Laakiin dowlad goboleedyada heerkan oo kaleeto waxaa iska leh hay'adaha nabad sugidda ee dowladaha xubnaha ka ah. Labadaa qodob markii la yidhaha, anugu waxaan soo jeedinayaa in loo bedelo inay wada shaqayn la yeeshaan dowlada nabad sugidyada ama hay'adaha nabad sugidda ee stateska, inay